Wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbinno xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada Soomaalida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaad ku dhegaysan doontaan: 26 qof ayaa ku dhintay, 60 kalena way ku dhaawacmeen markii qaraxyo xoggan lala beegsaday terminaalka garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadan ee dalka Yemen oo ay ka soo degayeen wasiirada iyo madaxda dalka Yemen oo lagu soo dhisay Sacuudiga. Dalka Turkiga ayaa hanjabaad uga falceliyey dhibaatada ka socota dalka Yemen inuusan indhaha ka laaban doonin. Ha soo dhaafin qadka cas. Iiraan ayaa digniintii kama dambaystahay siisay Maraykanka iyo Israa'iil, gujisyo loo dirayo gacanka. Ma difaacayo Kenya, waxaan ahay Soomaali, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sheegay, iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Aan ku bilowna xogaheenna dunida. Ugu yaraantii 26 qof ayaa lagu dilay, 60 kalena waa lagu dhaawacay weerar lagu qaaday garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Cadan wax yar uun kadib markii diyaarad siday dowladda cusub ee loo sameeyey Yemen ay timid oo ka timid dalka Sacuudiga Arbacadii, siday sheegeen saraakiil caafimaadka dalka Yemen ah. Qaraxyo waaweyn ayaa lagu dhuftay garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadan ee koonfurta Yemen, iyada oo diyaaradda ay la socdeen golaha wasiirada oo dhowaan lagu dhisay dalka Sacuudiga oo halkaa ka degtay, siday sheegeen saraakiisha amniga. Weli ma cadda halka uu ka yimid qaraxa, mana jiro kooxo sheegatay mas-uuliyaddani. Saraakiisha goobta ku sugnaa waxay sheegeen inay arkeen meydad daadsan laamiga iyo meelo kale oo garoonka gudihiisa ah. Xubnaha golaha wasiirada oo ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dalka Yemen Maliin Cabdimaliik Saciid iyo sidoo kale safiirka dalka Sacuudiga ee u fadhiya Yemen Maxamed Saciid Aljibeeri ayaa si nabadgelyo ah loogu wareejiyey qasriga madaxtooyada ee magaalada, siday sheegeen saraakiil ka tirsan dalka Sacuudiga iyo dalka Yemen. Sawiro baraha bulshada lagu faafiyey goobta ayaa muujisay burbur muraayadaha jajaban ee daadsan garoonka dhismaha ee garoonka diyaaradaha iyo ugu yaraantii meydad badan oo dhex yaalla. Muuqaalada kale, nin isku dayaya inuu caawiyo qof kale oo dharkiisa u jeexjeexaya ayuu qaraxu haleelay. Wasiirada ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Cadan kadib markii loo dhaariyey isbuucii hore, taasi oo qayb ka ahayd isku shaandhayn kadib heshiis ay galeen goon-goosatada koonfurta Yemen iyo dowladda Cabdirabbi Mansuur Haadi. Dowladda Yemen ee caalamka aqoonsan yahay ayaa inta badan ah masaafuris iskooda oo ay ku qaataan caasimadda Sacuudiga ee Riyaad tan iyo intii lagu guda jiray dagaalka sokeeye ee dalkaasi socday sannadaha. Madaxweynaha Yemen Cabdirabbi Mansuur Haadi ayaa jooga Sacuudiga oo ku dhawaaqay isku shaandhayn lagu sameeyey golihiisa wasiirada horaantii bishani. Isku shaandhaynta ayaa loo arkay inay tahay tallaabo weyn oo loo qaaday dhanka soo afjaridda khilaafaadka halista ah ee u dhexeeya dowladdiisa iyo goon-goosatada koonfurta Yemen oo Imaaraadku taageero. Dowladda uu hogaamiyo Haadi iyo Sacuudiga ayaa dagaal kula jira fallaagada Xuutiyiinta ah ee ay taageerto Iiraan, kuwaas oo gacanta ku haya inta badan waqooyiga Yemen iyo sidoo kale caasimadda dalkaasi ee Sanca. Sanadka lasoo dhaafay, Xuutiyiintu waxay gandaalo ku dhufteen gudaha dalka Sacuudiga iyo meelo ka baxsan dalka Yemen, iyagoo sheegay inay uga aargudanayaan isbahaysiga uu hogaaminayo dalka Sacuudiga. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Yemen Martin ayaa cambaareeyey qaraxan kuna tilmaamay fal aan la aqbali karin oo rabshado wata. Qoraal ayuu ku sheegay in weerarka uu ahaa xasuusin naxdin leh oo ku saabsan muhiimadda ay leedahay in Yemen si deg dega loogu celiyo dowlad nabad ah. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa si adag u cambaaraysay weerarka argagaxa leh Arbacadii, waxayna si adag u cambaaraysay weerarka foosha xumaa ee ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Sanca. Turkiga war ka soo baxay waxay ku sheegeen inay si adag u cambaaraynayaan weerarka foosha xun ee ka dhacay dalka Yemen xilli halkaas ay ku sugnaayeen xubnaha cusub ee dowladda loo dhisay dalka Yemen, iyadoo oo sheegtay in dhammaanba dhinacyada ay quseeyaan iska hormaadyada dalka Yemen ay tixgeliyaan bini'aadamnimada iyo dadka rayidka ah. Warka dalka Turkiga waxaa lagu sheegay: "Waxaan tacsi u diraynaa dadka aan walaalaha nahay ee Yemen. Waxaan Alla uga baryaynaa inuu u naxariisto oo jannada uu ka waraabiyo kuwa naftooda ku waayey, kuwa dhaawacmayna caafimaad deg dega ayaan u rajaynaynaa." Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkigu intaa waxay ku dartay inay mudan yihiin kuwa ka dambeeya falalka noocaasa cid ay tahayba in lagula xisaabtamo, islamarkaasna aan loo dulqaadan doonin in caalamku uu isha ka fiiriyo waxa ka dhacaya dalka Yemen.
Iyadoo sidoo kale waxyar kadib qaraxyo culus laga maqlay agagaarka madaxtooyada Cadan, halkaas oo loo wareejiyey golaha wasiirada cusub ee Yemen. Ma cadda qaraxaasi khasaaraha rasmiga ah ee uu geystay. Xogeenna kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa khudbad uu ka jeediyey madasha aragti wadaagga ee Heritage oo lagu qabtay magaalada Garowe. Axmed Madoobe ayaa si qoto dheer uga hadlay xilliga kala guurka iyo caqabadaha ku xeeran, isaga oo si furan uga hadlay salka khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo maamulka Jubbaland ee la xiriira arrinta gobolka Gedo. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Jubbaland uu sheegay in xilligani kala guurka ay tahay in la helo xal khatar ka saari kara dalka, haddii la waayana ay noqonayso in dhibaatada ay ka dhalato oo ay saamayso dib u dhiska dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyadu ay garab istaagi waayeen fulinta qodobka heshiiska doorashada, si gaarana qadiyadda gobolka Gedo. Madaxda maamul goboleedyada ayuu ku booriyey inay meel uga soo wada jeestaan xal u helidda qadiyadda gobolka Gedo. Ballantii aan galnay raggii ila galay waa joogaan halkani. Maalintii aan Xamar ka degay waxaan beesha caalamka iyo saaxiibadeeda madaxda u sheegay in aanan gelaynin shirkaasi inta arrinta Gedo xal laga gaadhayo. Saaxiibadeenna waxaan isla garanay in aan tan guud galno oo arrinta Gedo dib u xallinno, ayuu sheegay madaxweynaha Jubbaland. Madaxweyne Farmaajo ayuu ku marti qaaday in uu ku soo biiro kulanka Garowe si xal loogu helo in laga gaadho ismariwaaga siyaasadda. Axmed Madoobe ayaa diiday eedaha dowladda ee ah in uu gacansaar la leeyahay xukuumadda Nairobi, kuna cadaadisay in uu wiiqo geedi socodka doorashada 2020-ka 2021-ka. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa in aan Kenya difaacayn, in aan ahay Soomaali, weligeyna aanan jinsiyad kale qaadan. Xogeena kale, Tehraan ayaa ku goodisay in faraha aysan ka laaban doonin oo ay difaaci doonto dalkeeda, iyadoo Maraykanka Israa'iil cod dheer ugu sheegtay inay ka fogaadaan halis inay gobolka ay gacmahooda ku abuuraan oo ay isku dayaan maalmaha yare ee u hadhsan Donald Trump in dagaal ay abuuraan. Ciidanka badda ee Maraykanka ayaa toddobaad ka hor waxay Gacanka Beershiya geysay gujiska nukliyeerka xambaara oo galbinaya raxan ka mid ah maraakiibta dagaalka ee Maraykanka. Warbaahinta Yuhuuddu waxa ay in yar kadib ay sheegeen markab kale oo gujisa badda Israa'iil isna uu ku wajahan yahay marinka Hormuz. Tehraan ayay dhinaceeda waxa ay xasuusisay Maraykanka iyo Israa'iil in aysan ka gudbin qadka casaanka ah, iyadoo sheegtay in haddii loo gudbo qadka casaanka ah uu lama huraan yahay dagaal weyn oo dhici kara. Qof kasta waa og yahay waxa Iiraan uga dhigan yahay Gacanka Beershiya iyo ammaankeeda qaranka, ayuu sheegay afyeenka dalka Iiraan. Way ka warqabaan halista dhaafidda qadka cas, ayuu raaciyey. Tehraan iyo Israa'iil ayaa isku eedeeyey inay wadaan olole ka dhana dagaal ka dhaca gacanka Khaliijka. Wararka kalena, dowladda Turkiga ayaa kaalmo wax looga qabanayo COVID-19 u soo dartay qaaradda Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, Mosambiik, Koonfur Afrika, Uganda, si wax looga qabto cudurkani. Qalab caafimaad oo ay ku jiraan qaybaha kala duwan ee agabka caafimaadka ayay ugu deeqday dalalkani qaaradda Afrika dalka Turkigu. Turkiga ayaa sheegay in Afrika ay siisay gargaar lagu soo daabulay diyaarado kala duwan, waxayna diyaaradahan wadaan agabyo ka kooban maryaha afka lagu xidho, jeermistilayaasha iyo agab kale. Safiirka dalka Turkiga Koonfur Afrika ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Turkiga in dowladdiisu ay xoojinayso xidhiirka wanaagsan ee ay la leedahay Afrika. Hawsha waxaa fulinaysa shirkadda Tika, waxaana ay qaaday in ka badan 10,000. Turkiga ayaa sheegay in saddex isbitaal oo waaweyn ay taageeraan Koonfur Afrika, maadaama dalkaasi yahay waddanka ugu badan ee bukaanada kiiskani qaaradda Afrika. Kiiskani.